Maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ee magaaladani Gabiley ayaa magaalada Gabiley ka daahfuray mashruuc lagu taageerayo isla markaasina lagu taakulaynayo dadkii ay saamaynta ku reebtay duufaantii Sagal 1 ee ku dhufatay qaar ka mida gobollada Somaliland. Mashruucani oo loogu talagalay in lagu taageero islamarkaasina lagu taakuleeyo 14 tuulo oo ka tirsan Gabiley ayaa mashruucani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda World Vision. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Duufaantu markay dhacday, runtii maamulka gobolka iyo degmadu ay halkan shir ku qabteen, iyagoo baaq u diray hay-adaha gobolka ka shaqeeya iyo hay-adaha caalamiga ah si ay dadkeenna dhibaatadu ku dhacday iyo tuulooyinkaa waxa ay nagala qaban karayaan nagala qabtaan, innagoo ku dadaalana sidii dadkeennaasi dhibaatadaa ku dhacday oo ay weliba u dheerayd abaarihii soo noqnoqday ee waxa weeye dalkeenna ka dhacay. Hay-addan World Vision waxay ka mid ahayd hay-adihii ka soo qayb galay kulanka. Waxaa cajiib oonu gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision, laakiin mashruucan weyn ee 7da bilood soconayaynu maanta daah furanno, muddo aan 2 bilood ka badnayn bay runtii hay-addu ay kaga soo jawaabtay. Waa mashruuc aada u qiimo badan. Waxaa lagu beegsanayaa dad ku dhow 1100 qoys oo ah dadkii ugu jilicdasanaa ee duufaantu saamaysay, oo ka kala socda 14 tuulo oo ka kooban labada degmay Gabiley iyo Agabar. Muddo 7 bilooda ayaa runtii dadka ay hay-adda World Vision gacanta ku hayn doontaa oo ay raashin siin doontaa. Waa waxqabad aad iyo aada u weyn oo aynu aad u rajaynayno inuu noloshii qoysaskaa 1100-ka qoysa uu wax badan ka bedeli doono. Waxa ku lamaan waxa weeye in tuulada giddigeedaba dhaqaalaheegii iyo duruufteedii nololeed la kiciyo. 14-kaa tuulaba runtii dee mashruucu markuu dhammaado, sidoo kalena looga faa'iidaysanayo wixii baahiya asaasiya ee ka jira meesha. Markaa tiimka World Vision waxaan u aragnaa hay-ad ahaan dee inay hay-adaha kale nooga dhowdahay oo waxa weeye walaalbay u arkayaan dadka iyo maamulka gobolka Gabiley hay-adda World Vision.
Oo ay iyadu noqotay hay-adihii ugu firfircoonaa ee waxqabadkii gobolka naga taageeray duufaanta. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa dhammaantayaba. Halkan 14 tuulo ayaa mashruucan ka faa'iidaysanaya. 14-kaa tuulo dadka looga faa'iideynayaana waa dadkii danyarta ah ee dhibaatadu dee ay ku saamaysay, ama ha noqoto duufaanta ama ha noqoto abaaraha horeba. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta tuulooyinku inay xil gaara iska saaraan in mashruucaasi qiimihiisa leh ee ay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeyaan, in hareeraha laga taagnaado ayaan iyagana de ku boorinaya si mashruucaasi uu inoogu midho dhalo, hadafkii ujeeddada aynu lahayna aynu u gaadhno. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya waa idinka. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay mas-uuliyad gaara iska saaraan dee wada. Annaguna waanu idinka guddoonnay dee shaqadaa wanaagsan aa haysaan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan iyagana ugu mahad celinayaa hay-adda NADFOR oo runtii iyaduna ah hay-ad dawliya oo shaqadeedu tahay dee abaarahan iyo masiibooyinkan dhacaya, oo iyaduna hadday noqon lahayd tii taageeridda xukuumadda iyo haddii ay noqon lahayd isku xidhka hay-adaha, iyaduna qayb libaaxla ka qaadatay. Iyadana aad baan iyadana uga mahad celinayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha mashruucan waxaynu rajaynaynaa inuu noqno yoolkeennu guul oo aynu si wada jira uga midho dhalino. Hay-adda World Vision waxay tahay saaxiibkeenna gaarka ah ee ku suntan horumarka iyo inuuga soo dheereeyey hay-adihii kale mashruucan. Aad iyo
Acknowledge that Gabiley has been considered in terms of vulnerability in Somaliland as one of the districts which could be having some good food production capacity. But over the last 2 years, we have seen Gabiley also going down in terms of need. And based on the last cyclone effect, it is based on that that we also moved into for emergency support. And therefore, World Vision has really been looking at Gabiley to look at supporting the district with emergency projects.
And also try to see whether we can do fundraising for resilience and recovery programming.
Hay-adda World Vision iyo USAID waxay bixinayaan oo halkan ka mashruucan maanta aynu ku daafurano ay ka bixinayaan 1100 qoys oo ay bixisay hay-adda USAID ayna soo marisay World Vision. 220 qoys World Vision UK, waa 1320 qoys baa ka faa'iidaysanaya mashruucan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.